Oo qurux badan oo caalamka oo dhami inoo bogay oo ilaa iminka laynagu ammaano. Mary Harper shalayto markii ka hadlaysay BBC World Serviceka ay sheegtay inuu yahay dalka kan isagoo la aqoonsanay dalka keliya ee dimuqraadiga ee doorashooyinku si isdabajooga uga dhacaan oo si nabadgelyaha uga dhacaan. Maanta cabsidaa la qabaa, sideebaa u xakamaynaysaan markay imika ololaha gashaan dadka taageerayaashiina? Iminkaynu aragnayoo sidii Faysal ba yiri, mararka qaarkood ay dhacaysaa in meelo ay ka dhacdo in ama laydhaa calamaa laga dejiyey ama laydhaa xafiisyaa la xidhay. Marka sideebaad ugu ballan qaadaysaan dadkan ummaddan aad doonaysaan inaad madax u noqotaan, inaad idin doortaan, inaanay khalkhal nabaddu ka gelin, inaydin xakamaysaan taageerayaashiina oo marka loola marka lagu ridayaba ay nabadgelyo ay ku dhaqmaan?
Loo baahan yahay strong man baa loo baahan yahay leadershipkan. Adduunka laba strong man baa jiro. Ina waxaa yidhaha strong manka laga baqo oo kiya fiinoo kale, ina waxaa kale ixtiraafo, la ixtiraamo, respect the strong leader. Marka strong man wa loo baahnee mid aan laga biqinoo dadka deldeline, meel la ixtiraamo ayaa loo sharciga ilaaliya laga hayaa. Waa la qabaa taa, anna waa la qabaa.
Ka ixtiraamkaynu rajaynayna insha Allah kaa la ixtiraamaya.
Taasi waa mid. Waxaan u sheegayaa dhalinyarta
Aan isdhegeysano.
maanta halkan isku timi. Horta maanta intaa aan joogay een siyaasad ku jiray amba doorashada maanta doorasho aan uga warwar badanahay iyo qarankeena maalin uga warwar badanahay horta ma jiro. Waan idin sheegayaa, waxa weeye Riyaale wuxuu qabtay afar wuxuu qabtay doorashuu qabtay afartaasba ceesaan inagamay dhiman ceesaan. Kulmiya mid buu qabtay, tii ugu xumee doorashayna soo martuu ahaa. Ilaahay bayna kala badbaadiyey, Ilaahayga weyn bayna kala badbaadiyey. Khatar baynu gallay adigo oga wixii sameey, dadna way ku dhinteenoo xaqsoor intii ka dhimato waa garanaysaa Xaafid Axmed. Maantana waxa weeye nabadgelyada maantana gacanta waxa ku haya Cabdiraxmaan iyo waxa ku haya Muusa ku haya, waxa ku haya nabadgelyada dowladda ku haysa. Dowladdii waxa weeye iyadoo weli meeshii joogta ayay la safatay Muuse, waxay siinaysaa baabuurtii, dhiijigii baa ordiya, wasiirkii baa ordiya, Caddaani baa ka hadlaya tiifiyadii oo anaa. Ya waxa weeye waa in garoonka la falgareeyaayo, garoonka waa in la falgareeyo, wasiirku shaqadiisa qabsadaa, dhiijigu xitaa dhiijiyadii baa noqon siyaasin. Dhiijiga waxaan ku yidhi war maxfuudka ka aqray inuu Muuse soo baxayo bilaa aan soo baxan ku yidhi waraan ku yidhi maad iska fadhidaan ku yidhi.
Waaye adigii xisbigaagu.
Waxa weeye aniga xisbigaygu waa anigii maalintii dhaweytana qaadanay shahaadada, qaar kale way noo soo socdaan haddii ala yidhaahdo. Dee hanagu daydeeno bali dadkan ha xakameeyo qofka liidarkii. Haddaan imanka aan xusbigayga aan under my control ka dhigin oo nima wuxuu doono ku hadlo oo inta iga ag baraaburto, hereer ku ambaaburto oo buraanbur reer u tiriso, tii kana way soo buraanbure, cidigana wax ka buraanbur badan ma jiro.
Waad mahadsantahay gudoomiye.
Marka waxa weeye waxaan ballan qaadayaa,
Waaye maxaad ballan qaaday?
inaan xusbigayga, xubnaha xusbigayga ee madaxda ah iyo taageerayaashayda inay sharciga ilaaliyaan oo nabadgelyada Somaliland ka ilaaliyaan wax khatar ka gala, reerkaygana inaanan buuxin iyo abtiyaashay midna buuxin maayo insha Allahu tacaala, halkaasaan gela insha Allahu tacaala.
Waaye
100% baan ku raacsanahay. Doorasho wanaagsan sidee noogu dhacdaa? Kow, dadka mikrofoonada haya oo imika fara badan ama ka hadla miidiyaha, tviyada iyo bahalahan kale la akhriyaba, Waxaan u baahan dhammaanteen inaynu dhan uga soo wajeesanno inaynu nabadgelyada ilaalino oo doorasho nabadu inoo dhacoon ka wada qayb qaadano. Dadku siday mas-uuliyadda u kala weyn u kala hayaana xil gaaraa ka saaran inay dadka ku haruuriyaan, ku amraan, ku tusaaleeyaan in ay doorashada nabadgelyo inoogu dhacdo oo wixii inaga xumanayba laga daayo. Waan ku celinayaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye talada haya, waajibka koowaad baa ka saaran, ballanna waa idinku qaadaynaa in nabadgelyada shanta gacmoodba la isugu geeyo. Xisbi ahaan waxaanu ballan qaadaynaa taageerayaashayada inaanu si xoog iyo xooga intaanaan u sharxin brogaraamkayaga, intaanaan noo coday oran, aanu uga horraysiinaynu ku waarino nabadgelyada iyo doorasho wanaagsan oo xor oo xalaalaha noo dhacdo. Waxaanu ballan qaadaynaa dhallinyaradooda hadday fawdo sameeyaan inaanu sharciga kuwa ugu horreeya la mariyo ay noqdaan taageerayaasheedu, oonan mucaaridka oonan mucaaridkiibaa ayaa la qabsaday, lama qabsan xisbi Kulmiye. Haddaba mikrofon caalamkuna maqlayaa jira, taageeraha Kulmiye ee ku xadgudba shuruucda doorashooyinka ama amnigu tusaale u noqonayaa xisbiga kale, waa ku gacan horeynaynaa si aan nabadgelya u ilaalino. Waxaanu taa ku daraynaa inaanu u dhega nuglaano cabashada mucaaradka. Mucaarashada UCID cabashadaas inay ka soo jeedisay ee ah inay dowladdu xisbiga Kulmiye iyo murashaxooda ku taageerayso, waxaanu ka ogol lahay wixii sharcigu noo ogol yahayna inaanad naga cabanin, wixii sharcigu aanu ogolayna aanu qaadanno, wixii dhaliilaanu galanu ka garawno. Maalan sharcigeenu wuxuu dhigayaa qofka ku yimaada siyaasad xil, wasiirka, madaxweynaha, golayaasha la doorto ee baarlamaanka iyo ay ka mid yihiin dowladaha hoose, waxay ku yimaadeen siyaasad iyo xisbi, lama magacaabin. Shuruucda dimuqraadiyadda iyo dastuurka iyo xeerka sharciga ayaa siinaya inay xisbigooda u olayaan, ila waaba shaqadoodii meesha ay ku yimaadeen ama soo baaragareen. Waxaanu ka garaabaynaa civil servantka sida sharciga dhigaya inaan shaqo kulahay inay noolaan galaan. Waxaanu kula ogolnahay inaan hantida qaranku ay dhex inoo tahay ee aan lagu dirin, haddaanu ku gafnana wixii galaa hore nagu dhacay aanu ku qaadanno, garowshadaanu ka bixinayno, waanu weliba xakamayn doono. Mucaaradkana waxaa laga rabaa inay runna sheegaan oo aana noqon hasha geela cuntee cabaadee, iyaguna sidaa sharciga dhibka u ilaaliyaan. Sidaasaynu ka helaynaa.
Waaye gudoomiye, su-aal microfoonka u daa guddoomiyaha su-aal.